Waan idinkaga sii tegayaye, dhaxalo qaata. Igu kaliftay anigoo dalka dunida dee maaragtay koowaad ee dunida ku nool, basaboorkiisa magaalada iskaga wareegayo, meelihiisa iska socsocda, jaamacad Ingiriisa dhameeyey, Somalilandera, inaan qola maanta la soo fadhiisto. Horta dee waxay ahayduun xal yar iyo khilaaf yaroo jiro inaan ku xaliyo. Xanuunka la yidhaahdo coronaviruska markii laydinka talaalaya dunida ugu dambeysay, isla coronaha laftiisa laydinku tallaalaya qayb yar oo ka mid a si jidhkaagula qabsado oo difaaca jidhkaagula qabsado. Marka qaybta weyni ku soo ataagtana, jidhkaagiioo lasii qabsaday baa anti coronavirus lagugu tallaalaya. Difaaca jidhkaaga ayaa dheecaana samaynaya oo la difaacaya. Horta waxay iga ahayd imaanshii dalka aanimi unbaan dee nidaamkii doorashada dadkeenu ku gelayeen aan soo arkay inaan lagu gelaynin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland qaabkan doorasho ee noocan oo kalea, oo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ku salaysan yahay nidaam dee ka duwan kii aynu ku ololeyneynay Faysal iyo kii Doctor Ciro. Dariiqadii aynu qaadnay ee dariiqadu ay tahay dariiqadii ay ku guuleysteen bilweynta Habar Jeclo, Habar Awal iyo ummadda Somaliland ee dalka soo xukunta, jihada iyo dariiqada ay ku guuleysteen inay tahay wadadan. Marka taasi waxay dhalisay dee qola maata anoo ku jiro khasnad buu ku xaraysnaayo. Waa mid taariikhiya kana arkaysaa, waataan ku sawiranay 2017 Hotel Ambassador, ilaa iyo maantana waan haystaa. Halkaana waxaa ii sugnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintan dalka ka degay, 15kii iyo 17kii. Labada jeer baan idinku yimid, labada jeerba muwaadin baan ahaa aan qabyaaladda xiise weyn u haynin oo aan qorsho weyn u haynin. Ma ahayn cunfi qabyaaladista oo u diyaar garoobay dadka inuu kala qoqobo oo uu kala eriyo, period. Laakiin waxaan ahaa nin ulakac iyo badheedh u galay qorshahan. Sababtaan u galayna aa fahantaanun hal ajendo oo dariiq iyo bridge inay noqoto oo dee wadadeedii iyo dariiqadeedii la helo. Sababtan qabyaalada u dhex galay, maalintii dalka aan tegay 2017 isiri soo olole oo Jamhuuriyadda Somaliland soo olole. Waanaan idiin sheegi doonaa xalka ka dambeeya qodobada aan rabo inaan goordhow idiin sheego oo aan idinkana dee idinkaga sii tegayo qodobadaasi xalka ah iyo halkaynu maanta taagannahay beel ahaan. Inaad dee wixiina aan idin qariyo maaha oo Somaliland idin dhegaysanaysaan jecelahay inaan dee realityga idinkala hadlo iyo nahayadii oo iyaguna markhaati ka noqda. Dariiqada aan galaynay waana idinku yidhi calankan aan sitay, oo halkaana waxaan ku sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca anaa sito jeclaa. Ninkii magaca microfoonka ula wareegay ee media u isticmaalayay baan ahaa. Jamhuuriyadda barakaysan, magaca barakaysan ninkii sameeyey baan ahaa. Oo markaa jamhuuriyad maan odhan jirin, barakadaan raaci jiray. Haddaa maqlaysaa xagga erey bixintana dee qof iska af dheer baan ahayo, waan wareegi jiray oo sameecad baan sidan jiray. Muuse ayaabay jamhuuriyaddeena barakaysan, walaalayaal ka kaca, dadka walaalaha midka. Horta waktigaa aan tegey dee qaran waan soo waayey. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo expectationkii aan lahaa anoo aqoon-yahana oo cilmi leh oo darajo leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan hay-adda nabad sugidda iyo culumtaa soo dhigtay oo aanay dee aanan ismaalaynin ee ay ahayd shahaadaan soo dhigtay oon isiri dalkana ku anfaca. Qaran umaan tegina, waxaan u tegay dee ummaddeeni qabyaaladu kala fadhida oo system qabiilaysan oo sillan oo khariban oo aada u khariban. Iska indha tirbaan isiriyo hore u soco. Hadda caadi halkaa u dhegaysta jaallaya, isdhaafi baan isiri oo indhaha war ka sii jeedi mala waxaan aday kuu sawirmayaan. Ololaan galay, Dumdam bugdam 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 boway bartaynu ka nimaan doonaya iyo halkaynu u soconno inaynu garanayno. Dadkuna haddaanay layn haysanin oo aanay dariiqa haysanin, jahadu way ka luntaa. Sideedababa jahadu way luntaa oo maalmo waa kala duwan yihiin. Mar hadba sidii loo jabaa loo dhutiya, halba dee nin tuurle siduu seexanayo isaa garanaya. Marka jamhuuriyaddii barakaysnayd anoo yaaban ayaan ololo galay. Ololaha aan galay wuxuu ahaa xisbi UCIDA. UCID waxaan ugu tegay oday adeero oo isagu shandad sito oo keligiiya oo aan qorshe ku jirino shandadiisa sitaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiisoo quraati ay shaqaynayso ayaan waktigaa markaa ugu tegay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Xuseen, oon xalayna idin yar idinka taataabtay, dalka qabyaalad baa waashayoo inaabtiday baa $17,000 habeenkii doorashada telefoonka iga baktiisatay. $17,000-na way igala maqanta. Ma dalkaasaa horumaraya? Ilaa baasha qabyaaladda way yar xanuun kulushay oo munaafiqna miihiyo beenaale miihiye, waan yar sarqaray oo waxaan idhi, hadeer hadday 17,000 inaabtidaayo laba walaali idinkala dhaleen telefoonkii kaa baktiisatay, 17-na kaa qaadatay, dee xafiiskana daanta ha inooga soo rar, lacagtana ha inooga dhiibi, buri inta leegna aan qaato oo aan dee inoo ololeeyo oo qabyaaladii noogu ololeeyo. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yii Faysal yidhi, anigu qabyaalad ma rabo, orod qabyaaladda iyo waxaad sheegaysaan iyo hawshaa igala tag. Inaabtidayna qabyaalad bay ku boodboodaysay, adiguna mushkilad hayla soo doonanay, orodoo igala tag, mushkilad hayla soo doonan. Waa intu qof walbana kusoo yidhi waxaan anaa iskale oo intayda yar anaa wadanaye, orodoo iga taga. Haddaba maqlaysaa? Anigoo yaabanoo taa iskaga imi oo niyow bahashaa isri, taasna waa taasoo dee jaayi socotaa ma jirto. Dhinacana aan eegay oo la yidhaa reer Habar Jeclaayo ordayo oo garada ku shirayo oo East London oo dee qofka qof waliba uu ku jiro 360 digrii xawaare oo beelihii Habar Jeclo ay darajadii ugu waanlayd xasaasiyadda bahasha gaadhsiinayso, ay u ordayso oo ay jihada xasaasiyadoodu runtii aada u sarreyso. Dhanka kalena beel la yidhaa Habar Awal xasaasiyadoodu iyaguna dee aada u sarreyso oo xukunkii iyo maamulkii dhex fadhiistay oo dee dan iyo duco iyo shir weynaha beeshuna uu aada u sarreeyo. In halkan dee adeer ay fadhiyo shandad keligiisita systemkii markaa waan ka niyad jabay doorasho. Systemkii doorashada waan ka mid waan waxa weeye isaga waan dee iskaga niyad jabo, waan iskaga fadhiista. Iyadoo ay taasi taa tahay baan haddana xisbi yaroo Wadani la yidhahda 13 sano horteed halkan kasoo booday fidhig masaaxaddii siyaasadeeda. Waaban daawaday oo waan iska daayay oo isagana waan yar sugay. Wadani baa markaa yimi 15 iyo 17 labadaa jeerba dalka waa yimiyo bowaya. Waa qabyaaladu dee bahashi waa taaganta, waa soo fadhfadhidaayo dalka bahashi dee waa beelo. 17-kii baan isiri haddana ololeeyo, bal dhinaca kale tijaabi. Dadku waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub iyo beelihii darafyada. Arab Sheekh Isxaaq waa noqon waaye, Ayuub Sheekh Saxaaqna waa noqon waaye, afarta Habar Xabuusha ee beelaha Habar Jeclona waa noqon waaye, Habar Awalna waa noqon waaye. Haddaba maqlaysaa? Markaa habarteenay dee, markaa habarteenahay oon kaga dhacaya. Bal aan dee xisbiyadan iyo siyaasadahan iyo mabaadi'dan habraa kala watee, oo mid waa shirkii Garaadagoo habar baa wadataa, midna waa shirkii Subeer Awalo habar baa wadataa, Arabna waa Arab Sheekh Isxaaq, Ayubna waa Ayub Sheekh Isxaaq, anigu habarteena. Halkaa markaa maxaan ku waayay? Laba jeer baan markaa waayay qarankii, waanaa soo waayey, aanu jibaysnaa waan waayey. Yalla waliya bile kata muwaadinkii Jamhuuriyadda barakaysan qarankii waa waayey, waa la'yahay, waa deydeeya.
Beelihii hareeraha markaan eegay, laygu yidhi war beelahani way iyagaa tartamaya, wax isku dardarsanaya, iyaguna ordayo oo bahashii u tartamaya. Dee qabiilkaygina waan waayey, waan iswaayey, anaa iswaayeyba, anigaygan laftigayga iswaayey. Laba oday oo shandad meel ku wada sitayna way intay labadii shandad soo kala qaateen ayuu mid kalena shandad kale bartan la fadhiistay. Kaasina wuxuu ahaa Habar Yonis baa la yidhi, habar aanan garanayn nin buu ahaa baa la yidhi. Waa markaa waa laba nin oo bidaar leh oo malaa marna isu ahaa, midna guddoomiyaha, midna xogaye ahaa ayaa la yidhi. Markii dambena waa laba xisbi, labadii beelood ee waaweynaa ayaa yidhi labada xisbi haddana leedi. Xisbina waxaa labaa la yidhi qolo Ciidagalo la yidhaahdo, xisbina waxaa le qolo Habar Yonis la yidhaahda baa la yidhi. Qolooyin baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaysaa Habar Xabuusho Sheekh Isxaaq, waxaa ka shaqaynaysa Arab Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Awal Sheekh Isxaaq. Sheekhan meelaan ka soo galo waa inaan dee baarbaadho aniguna, ile saaxadda siyaasadda wuxuu yidhi ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Dadku raggu golaha waxbuu la tegayaa, golaha dadku waxbuu la tegayaa, maqaamka gola aanad hubsidanin waxaad kasoo doonaysa bada anu garan maayo. Marka muwaadin qabiilkiisiina waayey, qarankiisina waayey baan ahaa. Nag waan iswaayey, wallay ka tag, qarankaygiina waan soo waayey oo de waan kusoo moraal jabay, qabiilkaygina waan soo waayey, waan kusoo moraal jabay. Hadda been maaha, waa dhammaato, anigan anba baxayo, idinka dhoofaya, tegaya, nihaayad baan idin siinaya. Qabiilkaygina waan soo waayey. Inaan qabiilka soo waayay baan yar idiin taabanayaa. Waxaan tegey 2015, xisbigii baan taageeray, waa gaga cidlaa. Kii hore waan dee waa tii inaabtiya lacagta la baxsatay ee la yidhi adiguna ka raac inaabtiyo, shaqadii inaabtiyaad la timiyo, adiguna waxaa tiri dhanka adeeraan ka ciyaaraya, iyaduna dhanka hooyay ka ciyaaraysaa. Inantii dhanka hooyay ka ciyaaraysay waa leeriyey, kii dhanka adeere ka ciyaarayana waxa la qabyaalad baad nala soo doonanaysaa. Kii dambaan markaa wadaa hadda waa dhukuran yahay isaga laftiisuna, sidii buu dhukuran yahay. Dhanna xoogayihiisii buu ahaa, dhanna Finland bay ka wada yimaadeen, Finnish bay ku wada hadlaan. Waxaan is idhi maad ka joogi intaad jin ka guurto, jabarjaan ha u guurinay, maxaa siya iskaga calaaladeeg baan idhi. Haddaba maqlaysaan, Finishku waa Finishkii, dhukurnidu waa dhukurnidii. Marka hore cud bay wada ahaayeen. Waxaase kaa haddaad gashan kana qabyaaladda igala tagsana ku yidhaahdaa maya, indhaha isku qaba baan isiri, iska soco, isku qabta wade. Xisbigii oo markaa 2 sano iyo bar jira ayaan daf iska soo idhi, daf iska soo.